Maraykanka oo war ka soo saaray xiisadda gobolka Bariga Dhexe, kuna warramay in ay soo rideen diyaarad ay lahaayeen waddanka Iiraan, islamarkaana ku soo dhowaatay mid ka mid ah maraakiibta diyuuradaha xambaara ee yaalla meelaha ku dhow xeebaha waddanka Iiraan, una diyaarsan haddii wadahadallada la filayo ay guuldaraystaan in ay weeraro qaadaan. Haddaba dowladda Iiraan qudheeda war bay ka soo saarta arrintaasi, waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, waxaan intaan barnaamijka jooga eegi doonaa Iiraan oo laba bogleyn ay la soo diristay kadib markii ay ogaatay in waddamada Carabta qaarkood ay ood xanan ah ku jiidayaan, sida wararka loo dhigayo. Islamarkaana waxay leedahay wadahadalka la leeyahay waddamada Islaamka iyo Carabta ayaa ka qaybgelaya ee Washington iyo Dahraan u dhexeeya waa in la beddelaa, wadahadalladuna ay noqdaan oo keliya kuwa u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka oo aan markaan ishor fadhiisanaa, ayay leeyihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Iiraan ay ka labalabaynayso in ay ka laabato goobta lagu qabanayo shirka oo Turkiga ahayd. Xaggee bay doorteen? Waddan gaara ayay doorbidaysaa dowladda Iiraan. Cabaas Caraaqji ayaa haddaba daraasad samaynaya waddankaasi maxaa lagu doortay. Barnaamijka ayaad khiyaaray ku ogaan doontaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdoganna waxa uu gaaray waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayuu la kulmayaa xilli xiisadda gobolkaasi waa Bariga Dhexe ee iminka gelgelinayso. Wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey dunida Carabta ka taagnaa iyo daqiiqadahan ugu dambeeya ayaan idinla wadaagayaa, khiyaaray. Dowladda Maraykanku waxay ku warrameen in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha waddankaasi Iiraan markii ay ku soo dhowaatay markab diyuuradaha xambaara oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo yaallay meel ku dhow gacanka Hormus. Hase haatee dowladda Iiraan waxa ay tallaabadaasi ku tilmaantay kuwa aan sal iyo raad lahayn. Ciidamada Maraykanka ayaa ku warramay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo laga leeyahay dalka Iiraan, kadib markii ay ku soo dhowaatay markab diyuuradaha xambaara oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo ku sugan badda Carabta. Warbixin ay baahisa wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa ay muujisay in xiisad hor leh ay ka dhex caloosantay gobolka kadib markii dowladda Iiraan ay tallaabooyinkaasi qaaday. Dhinaca kale, shirkadda amniga badaha ee fadhigeedu yahay dalka Britain la yidhaahdo Avangard Technology ayaa sheegtay in doon dagaal oo ay Iiraan leedahay ay ku soo dhowaadeen markab laga leeyahay waddanka Maraykanka oo saliid waday ama shidaal xambaarsanaa, sida ay tilmaameen. Markabkaasi ayaa la yidhaahdaa Stena Imperative, kaas oo watay calanka waddanka Maraykanka. Ciidamada waddanka Iiraan ayaa markay markabka u soo dhowaadeen, iyagoo 16 mayl ka yar u jira, waxa ay la xiriireen naaquudihii markabkaasi hogaaminayay, waxaanay u sheegeen in uu matoorada fadhiisiyo, islamarkaana ay doonayaan in doonida la baaro. Hase haatee naaquudaha ayaa la sheegay in aanu dheg jalaq u siin, uu markabkiisii iska sii kaxaystay. Isku hallayntu waxay ahayd in ay gelbinayeen qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka. Arrintani markii ay bannaanka u soo baxday, dowladda Iiraan ayaa waxa ay tiri waxani waxba kama jiraan, oo ujeeddadu waxay tahay afgaar dagaal iyo olole sii xoogaysanaya, kaasoo ujeeddadiisu tahay in lagu jiteeyo dowladda Iiraan oo haatan caqabada iyo mashaakilo siyaasi, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa ammaanba wajahaysa, sida ay waddankaasi warka u dhigeen. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa warinaysa marka laga yimaado dagaalka muruqa iyo weliba teknolojiyada in ay socdaan dagaallo afkaareed oo la doonayo in meesha looga saaro dowladda kacaanka ee uu hogaamiyo Aayatullaahi Cali Khamenei, madaxweynena uu ka yahay Mascuud Pezeshkian, taasoo hadda Maraykanku ay si weyn isku hayeen saacadihii lasoo dhaafana la qorsheynayay in labada dhinac ay isugu yimaadaan wadahadal ujeedkiisu yahay in lagu soo gabagabeeyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee dhinacyadan u dhaxaysa. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay beddeshay hannaankii ay doonaysay in ay wadahadallada wajahdo. Ayatullahi Cali Khamenei waxa uu isdareensiiyey Qaar ka mid a dowladaha Carabta ujeedkoodu inuu yahay in ay ku dhex tahriibaan siyaasad ahaan dowladda Iiraan, islamarkaana ay doonayaan afkaar siyaasadeed oo nuglayn karta amniga waddankaasi in wadahadallada la filaya inay ka dhacaan waddanka Turkiga Jimcadayna soo aadan ay la soo golo fadhiistaan. Dowladda Iiraan oo durbaba dareentay khataro waaweyn baa la yidhi, waxa ay codsanaysaa in isbeddel ay la timaado xagga ajandayaasha kulanka iyo dhinacyada lala doodayaba. Iiraan marka ugu horreysa waxa ay raadinaysaa in wadahadalka laga beddelo waddanka Turkiga oo loo raro waddanka Cumaan. Waxa ay sidoo kale Iiraan ay doorbidaysaa baa la leeyahay in dowladaha Carabta ee kulanka fadhiisan lahaa iyo kuwa Islaamka meesha ay isaga huleelaan oo ay iswajahaan darafyada ishaya, waa Washington iyo weliba Tahraane. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Axios waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxa ay iminka rajo wanaagsan ka muujinaysaa iyo dadeelo kasta oo la gaaro oo nabadeed. Hase ahaatee, dhinaca kale waxa ay walaac ka muujinaysaa tallaabooyinka saddexda ah uu Maraykanku soo kordhiyey in meesha laga saaro. Waa mide in dowladda Iiraan ay aqbasho in haba yaraatee wax nuclear ah aanay samayn doonin oo ay yarayso bacriminta uraniumka, iyo sidoo kale in ay hoos u dhigto gantaalada ay soo saarayso oo hurdo iyo hoyaadba u diiday nidaamka Israa'iil, iyo weliba in ay meesha ka saarto maalgelinta kooxaha gobolka ee Iiraan ologa ah, taasi oo loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta. Dhammaan arrimahan dowladda Iiraan waxay u aragtaa in ay saameyn ku leeyihiin mustaqbalkeeda iyo weliba horu socodka waddankaasi, gobonnimadeeda iyo weliba geediga isbeddele dowladda Iiraan ay ku raad joogto. Hase haatee, madaxweynaha waddanka Maraykanku waxa uu leeyahay, waa Trump, haddii aanay tani suuro gelin oo qodobadaasi la meel marin, waxay ka dhigan tahay in maraakiibtaydu ay shaqaysan doonaan oo Iiraan laga qaadi doono, buu yidhi, tallaabo aada u ballaaran. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu gaaray magaalada Riyaad ee xarunta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qasriga Yamaama ee looga taliya waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu kula kulmi doonaa Maxamed binu Salmaan, wiilka waddankaasi hogaamiya ee dhaxal sugaha ah, sidoo kalena ah hogaamiyaha golaha wasiirada ee waddankaasi Sacuudiga. Kulamadan ayaa la qorsheynayaa in diiradda lagu saaro xaaladaha xasaasiga ah ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, is-ologsiga u dhexeeya dowladaha Ankara iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga ee la xiriira isballaarinta Israa'il iyo horgal u socoshada ama bartilmaameedkay u tahay isballaarintooda oo ay kala shaqaynaysa siyaasaddaasi dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida qaar ka mida gobolku ay ku doodayaan dowladaha degan.